Doorashadan iyo shuruucdeeda waxaa iskale golaha shacabka. Aqal sare xataa ka bilaaban maayo, kadib uu gudbi doonaa insha Allahu si haykalkii sharci dejinta uu dhammaystirmo, kadibna madaxweynaha ugu gudbo. Wax la yidhaha maamul goboleed iyo dowladda federaalka hadday xataa ku heshiiyaan, hadda waaba kala inkirsan yihiine, sharci ma noqonayo isagana. Marka waxaan qabaa inaan horta dhinac iska dhigno xildhibaanahan ee sharciga wixii ku qatama keliya inaan difaacno. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, runtii inaan u mahad celiyo ayaan rabaa guddiga shaqada ay soo qabteen, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Sharcigan aniga waxaan u bixiyey dad badan oo saaxiibada inaan isku xansannay isxambaar inuu yahay, dhulka in nagala qaadayo hindisihii horeo la keenay, samadana naloo qaadayo, waxaan raacaynana aan naloo sheegin. Ma qamar sinaaciya, dayax gacmeed maa nagula qaadaa, ma diyaaradaa nagula qaadaa, ma baabuuraa nagula qaadaa, ma bajaajaa nagula qaadaa, nalooma sheegin. Inaad marka horta inta dhulka nagu soo celidaan aad dhahdiin war kuraastiina dhulkay taallaa, aadaa ugu mahadsantihi, waan idinkaga mahad celinayna. Intaas kadib waxaad kaloo ku mahadsantihi inaad soo waafajidiin dastuurka sharcigii ama hindisihii horena loo qaybiyey, qodobka 47aad, qodobka 61aad, qodobka 89aad ee dastuurka ee dhammaantood ka wada hadlaya shuruucda xisbiyada, matalaadda shacabka iyo doorashada madaxda sare, intaba waa khilaafsana. Inaad marka inta ku soo celidaan dastuurka soo waafajidaan waa ku mahadsantihi. Intaas kadib haddaan u galo, waqtiguna kolley waa cariiri, guddoomiye, halkoo iyo labado daqiiqo in la igu daraan codsanayaa haddii waqtigu iga dhammaado. Sidii kolley Professor Jawaari gaari maayo insha Allahu. Qodobka afaraad faqraddiisa saddexaad, ujeeddooyinka markii laga hadlayey sharciga, waxaa lagu sheegay doorasho qof iyo coda, xalaala, cabsigelinka madax bannaan, dadkuna dhexdhexaadna ah. Waxaan qabaa marka meeshaas waxaa ka dhiman wax yaroon qaba in lagu daro oo la yidhaahdo kuna dhacda nidaam midaysan doorashooyinka dalka ka dhacaya, si aan loo dhihin kursi hebelna waxaa lagu dooranaa cod furan oo dadku codkooda ay dhiibanayaan, kursigaas kalena waxaa lagu dooranayaa nidaam erge aysan u dhicin, inay noqoto nidaam midaysan oo dalka oo dhan doorashada laga qabanaya ay ku dhacdo nidaam midaysan. Qodobka 12aad faqraddiisa labaad iyo saddexaad ee doorashada madaxweynaha waxaa la sheegay nidaam baarlamaan iyo nidaamku inuu yahay kulan wada jirana ay ku dooranayaan golayaasha baarlamaanka labadiisa aqal, sidaa dabcan uu qabo qodobka 89aad. Marka maadaama nidaamkii uu nidaam baarlamaaniya yahay, baarlamaankiina uu dooranayo madaxweynaha, baarlamaankuna uu ku imaanayo xisbiyo, sidii hadda guddoomiyuhu ka dhawaajiyaba, aniga waxaan qabaa inaan u baahnaan doono faqro lagu midaynayo qodobka la waafajinayo qodobka 89aad faqraddiisa koowaad iyo 90aad faqraddiisa d ee dastuurka, oo lagu qeexayo xisbiga ka hela majority-ga, ii sheeg maxay ahayd, golaha shacabka inuu ka imaanayo ra'iisul wasaaruhu. Dabcan awoodda fulinta marka qodobka 97aad uu ka hadlayo wuxuu leeyahay golaha awoodda fulinta waxaa iskale xukuumadda. Marka waa iswaafaqayaana meeshaas in ayada ruuxeeda aan la dhihin dimniyanay ugu dhex jirtaa, la caddeeyo tala ahaan waa kusoo jeedin laha.